War degdeg ah: Villa Soomaaliya lagu kala cararay qorshihii dhismaha Jubbaland cusub oo waxba kama jiraan kusoo dhammaaday. Guddigii loo xil saaray ka shaqaynta habraaca loo dhisayo Jubbalanta cusub oo Soomaaliya isaga cararay kadib markii fariimaha jawaab ah oo toos ah usoo direen dowladaha diriska ah, loona sheegay haddii ay arrintan faraha kala bixi waayaan in baasaboorada lagala laabo doono. Waxaan kula wadaagi doonaa Villa Soomaaliya oo wajahaysa culays kale oo markaan kaga imaanaya dhismaha Jubbalanta cusub ee Garbaharey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan go'aansaday in guddoomiyaal gobol iyo degmooyin loo magacaabo deegaanada Jubbaland si ay kala shaqeeyaan doorashada federaalka. Cabdirashiid Jananna gobolka Gedo ayuu la wareegay, waxaana uu iska diiday wax kasta oo dowladda Soomaaliya ka socda. Xaaladda gobolka Gedo, tan Jubbaland iyo qorshaha Villa Soomaaliya oo markaan buur ka dhacay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa, daawade. Balse marka hore nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan banaanbaxyo waaweyn oo beri gelgeli doona Muqdisho, mucaaradka oo diyaariyay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo banaanbaxa ka qaybgeli doona. Aan ku bilaabo Villa Soomaaliya oo ka shaqaynaysa dhismaha Jubbaland cusub oo fadhigeedu yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa markaan derbiga soo taabatay. Wax kasta oo ku saabsan qorshaha Jubbaland cusubna fashil ayay kusoo dhammaadeen. Magaalada Muqdisho waxaa isaga cararay xubno wasiiro ah iyo kuwo ka socday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheikh, kuwan oo ka shaqaynayay habraaca loo marayo dhismaha Jubbalanta cusub. Kadib markii fariin hanjabaad ah oo toos ah ay la kulmeen ama ay kala kulmeen dalalka baasaboorradooda haystaan, waxaa lagu wargeliyey in wax shir ah oo looga hadlayo habraaca Jubbaland cusub aysan ka qaybgeli karin. Haddii tallaabadaas ay ku adkaystaanna, waxaa loo sheegay in lagala laabo doono baasaboorradooda, isla markaana tallaabo adag laga qaadi doono. Taas ayaa waxay keentay in xubnahan wax shir ah aysan yeelan, isla markaana nin walba uu si dhumalaysi ah magaalada uu kaga baxo. Arrintan waxay ku muujinaysaa in dowladaha diriska ah ay markaan si toos ah ula safteen Axmed Madoobe, isla markaana aysan doonayn in Jubbaland cusub gobolka Gedo laga hirgeliyo. Fariin loo diray Villa Soomaaliya sidoo kale waxaa loo sheegay ama lagu wargeliyey in dalalka diriska aysan xamili karin marxalad siyaasadeed iyo mid amni oo xilligan kasoo cusboonaata gobolka Gedo oo ku yaallo meel muhiim ah, isla markaana xaduudda dalalka Kenya iyo Itoobiya ku yaalla. Arrintan waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya qorshe kastoo ay ka lahayd dhismaha Jubbaland cusub iyo sidii loo soo afjari lahaa Axmed Madoobe ay markaan derbigay soo taabatay, isla markaana raggii loo diray inay ka shaqeeyaan habraaca Jubbalanta cusubba ay waddanka isaga baxeen si dhuumaaleysi ah. Wasiirada ugu badan ee ka soo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale wasiirada beesha Daarood badankood waxay haystaan baasaboorada dalal ajaanib ah ama dalal kale. Taas ayaana waxay keenaysaa in si toos ah safaaradaha dalalkaas ee Muqdisho ku yaallo fariimay u diraan, isla markaana farta loogu yeeray looguna hajabay inay faraha kala baxaan Jubbalanta cusub ee hadda la qorsheynayo in dowladdu ay dhisto. Intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu la wadaagay suurtagalnimada qorshe labaad oo ku aadan arrinta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay inuu ka fakirayo in guddoomiyaal gobol iyo kuwo degmo uu u magacaabo gobollada Jubbooyinka iyo Gado, kuwaasna ay kala shaqeeyaan doorashooyinka heer federaal ee qof iyo codka ah ee Soomaaliya ka dhici doonta. Laakiin madaxweynaha ayaa waxaa la hordhigay su-aasha ah: raggaana magacaabi doonto halkee ayay ku shaqayn doonaan marka laga soo tago gobolka Gedo? Taas oo mar kale caqabad ku noqotay madaxweynaha, dibna uu la laabtay.
Waxaa la isweydiinayaa tallaabada xigtee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karo, marba haddii qorshihii uu ka shaqaynayay gidaarka uu soo taabtay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maalinta berita ah waxaa gelgeli doona banaanbaxyo waaweyn oo ka dhici doona ilaa saddex goobood oo horey loo qorsheeyey. Xubnaha mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa bilaabay abaabul iyo qorshihii ugu dambeeyey biri Muqdisho ugu qabanayaan banaanbax nabdoon oo ay kaga soo horjeedaan dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka wadaan Muqdisho. Ilaa iyo saddex goobood sida Dayniile, Tarabuunka iyo Sinai ayaa loo qorsheeyey inay ka dhacaan haddii aysan waxba isbedelin. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo madax hore ayaana hogaami doona banaanbaxan, iyada oy noqon doonto banaanbixii ugu weynaa abid ee looga soo horjeeda dhulboobka ee Muqdisho ka dhaca.